Isticmaalaya kii dhagaha dhaadheeraa ee Jibraab kor waa lagu isticmaalaya. Nin waloo Cabdiraxmaan deegaankiisa aan ahayn oo xildhibaana way isbeddel ku sheekeeya, waa kaa isagoo qoyskiisii la faqaya. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay waa ku shaqaysanayna, waa isticmaalaynaa. Arrinaynu ilownay baa jirto aynu dhaqaale haddeer gelinayno. Waxaan anu hubaa oo aan been ahayn, nimanka haddeer xukuumaddu leedahay xil baanu ka qaadaynaa ama xasaanadda, haddaanu waddanay gacantiisa ku dirin, waxaad ii sheegaa been weye. Ama sirdoonka Jabuuti ha soo adeegsado ama ka Soomaaliya niso ama iyagu madaxa u duubteen, intay dilaan bay odhan doonaan waxaa dilay xukuumadda Somaliland. Ereygaa meel igu sii qora, waayo waa kaa Cabdiraxmaan afkiisaa ka haysan isagoo xaafaddiisii u sheekeynaya. Wuxuu leeyahay, aad u dhegeysta.
Berigii suurtageliyey doorasho la qabo. Waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, oo culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladdii Riyaale magaaligu joogay suurtageliyey doorasho la qabo. Iskaashigaasi berigii hore uu dhisaynay shirguddoonka wuu inoo hirgalay, wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey, Maxamuud Xaashi kamid yahay, laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho uusan wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii, lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Labadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse lays hortaagaba haddii Alla ka dhigo. Waxaan ugu horreyn doonay insha Allahu in lays hortaago heerkanu Jabuuti ka soo qaatay siinaya hal qof taago Jabuuti ka soo qaatay ee awoodda siinaya.
Haddaba fiirsada ereyga, wuxuu leeyahay arrintaana waxay naga caawinayaa oo awood inagu siinayaa nimankii xildhibaanadaynu u dirnay Jabuuti. Hadda ereygaa u fiirsada, hadalku waa ka go'ay, waayo I think so ma iyagaa ka jaray ma aqaan. Markuu Jabuuti soo hadal qaaday bay hoos u dhigeen odayga. Odayga waa iska muraaqooday. Hadalkaa dambe aad ugu fiirsada.
Doorasho uusan wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inayno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii, lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Labadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse lays hortaagaba haddii Alla ka dhigo. Waxaan ugu horreyn doonay insha Allahu in lays hortaago heerkanu Jabuuti ka soo qaatay ee awoodda siinaya hal qof.
Waxaana arrintaa hormood ka noqon doona xildhibaanadii Jabuuti ka yimid oo arrintaasi hormood ka noqon doona. Waa haysaan baan filaya, sooma? Dib miyaan idinku celiya hadalka? Waa reer Somaliland soo dhegina kuma maqlaysaan Cabdiraxmaan. Arrintaana waxaa hormood ka noqon doona xildhibaanadii ka yimid Jabuuti si loo soo celiyo midnimadii xulufadii sharka ee golaha wakiilada. Halkaad ugu fiirsada, Jabuuti markuu soo hadal qaaday yidhi waxaa hormood ka noqon doona xildhibaanadii Jabuuti ka yimid, bay odayga hoos u dhigeen. Hadalkiisa aad u dhuux.
Berigii hore uu dhisaynay shirguddoonka wuu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay. Waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga cadaadiyo, oo culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladdii Riyaale magaaligu joogay suurtageliyey doorasho la qabo. Iskaashigaasi berigii hore uu dhisaynay shirguddoonka wuu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga Maxamuud Xaashi kamid yahay, laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba.
Doorasho uusan wadin, tooyana aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii, lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Labadaasina badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse lais hortaagaba haddii Alla ka dhigo. Waxaana ugu horreyn doonaa, insha Allahu, in lais hortaago xeerkanu Jabuuti ee awoodda siinaya hal qof.
Filaya arrintaana waxaa wakiil inooga noqon doonaa ama hadalka siduu dhigayo xildhibaanadii Jabuuti ka yimid. In badan baan ku idhi kuwii jabhada ahaa ee hartiga loo diray, kuwii buuraha la saaray, xildhibaanada haddeer xukuumaddu daba taagan tahay, waxaba isagaa dirtay. In badan baan idinku idhi reer Somalilaanow, anuu sirdoona ma shaqeeyo, Ilaahay gogi, xukuumadda ma shaqeeyo, xusbiga ma shaqeeyo, Ilaahay gogi. Si iskeeya oo madax bannaan yaa aqoontaydaan ku daba jiraa oon ku dabagalaa. Geelle soo dibnaan soo qarxinin isagoo meel halkana fadhiyo oo inala Somaliland weyn la dumiya oo afkiisa ku hadlaya. Cabdiraxmaanna waa kaa idin leh, xildhibaanadii aanu Jabuuti u dirnay baa arrintaasi nooga mas-uula. Markay uradii baaba'een ee riyadii beenta ahayd, hadda eeg, hadda waa tii buurta iyo huwanta lagu noqday, odayaasha Habar Jeclo kitaab kusoo qorqoreen. Arrintaasi markay fashilantay ee aynu fashilaynay bay inaga yara kala daadatay oo aynu weynay xulufadii ama isbahaysigii golaha wakiilada. Tii hore way noo suura gashay buu yidhi. Oo maxay taasi? Ina dowdar haddaba waa kii u shaqaynayay huwanteeda cararay, xitaa hantidii gawaaridii la cararay garanaysaa Cali Khaliif. Tii hore waa tii noo suura gashay inagoo xulufaa, haddaynu soo celinaynaa arrintii. Waxaanay ku suuroobaysaa weliba hormood ka noqonaya nimankii Jabuuti aynu u dirannay baa hormood ka noqonaya. Markuu intaa yidhi bay odayga hoos u dhigeen, laakiin ma ogaa idaacadduna meel walba la joogto in sharka iyo shirqoolka ay qaranka u maleegayaan inaanay sinaba ku qarsoomayn. Ma qarsoomayso. Idaacaddayduna brobagandada iyo beenta iyo hebel baa waxaa yidhi iyo hebel hadalkiisa falanqe way ka fogtay, hebel muxuu yidhi bay idaacaddu idiin keenta. Intaanan falanqaynta idin siin, mar kalean idinku celiya Cabdiraxmaan. Waa hadda waa hadalkiisii iyo wuxuu damacsiiyey.
Somaliland waa joogay ilaa 2002-dii oo doorashadii iyo waxay u baahan yihiin in isagu dee xal ka gaadho. Hadduu dee ka gaadho, 28-kii bishii afraad soo hadlay wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska, wafti ka socda dowladda Maraykanka. Marka waxaan idiin sheegayaa, adduunku maanta cidhiidhi buu geliyey Muuse, arrintuna way ku adag tahay. Waxay u baahan yihiin in isagu dee xal ka gaadho. Hadduu dee ka gaari waayena, adduunku wuxuu u ballansan yahay inuu tallaabooyin kala qaado. Muuse adduunkii halkaasuu ka taagan yahay. Cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay, adigii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtaynu samaynay. Dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Ilaahay ha naxariisto wixii dhintay. Laakiin waxaan leeyahay, anu Somaliland waa joogay ilaa 2002-dii oo mudaaharadaynu samaynay wax ka weyn oo la sameeyey Somaliland ma jirin. Waa laga yaabaa in dadka qaar dee la yara yaryaraato arrimahaas. Qurbashooguna waxaa laga yaabaa dee hadalka siday noo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweyd oo markii ay dhacayeen mudaaharaadadu waxaas le way yara xisheedoona maalmihii aaduma iman mudaaharaadka. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Xisbiga dee marka la eego idinkaa cuduud ah haddii la yidhaahdo. Marka la dhameeyo kaarqaybinta doonaataan in doorasha ku xigto oo Muuse meel uga baxa ma jirto haddii alla.
Qorshaheenni hore wuxuu ahaa in kaar qaybinta la sameeyo si aan Muuse meel uuga baxo aynu weyno. Eeg, hadda waa qorshihii.
Weli ka sheekaynaya tallaabooyinka ay qaadeen, mudaharaad hadday ahayd, jabhad hadday ahayd, culays la saaray hadday ahayd, huwan la noqday hadday ahayd, qaran la basaasay hadday culays, wixii aanu samayn karaynay waanu samayn ilaa aanu soo gaadhsiinay komishankii inay kaararka qaybiyaan buu leeyahy, si aanu Muuse fursad kale u helin. Hadda la socdo odaygu siduu dhigay, wuxuu ka sheekaynaya wixii ay sameeyeen oo dhan buu ka sheekaynaya. Wax allaala wixii aanu samayn karaynay waanu samaynay buuri. Waay, ku soco.
Yidhaahdo waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, oo culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladdii Riyaale berigaan uu joogay suurtogeliyey doorasho la qabto. Iskaashigaasi berigii shirguddoonka wuu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey, Maxamuud Xaashi kamid yahay. Laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho uusan wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii, lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo, labadaasina la dhaliyo iyo in Muuse lais hortaagaba haddii Alla ka dhigo. Waxaan ugu horreyn doonay insha Allahu in lais hortaago xeerkanu Jabuuti ka soo qaatay ee awoodda siinaya hal qof.
Waayahay, odaygii Cabdiraxmaan aad iyo aad baad u dhegeysatay baan filaya. Waadii summary baad ku samaynaya, haddii faraqayntana idinkaa idin siinaya. Oday wuxuu ka hadlaya dhowr qodob, isagoo la hadlaya qolooyinkii dee qurba joogta dhaqaalaha haddii ka sugayay, warbixinna siinaya. Wuxuu yidhi wax allaalaya wixii aanu gudaha ka samayn karayni annagu waanu samayn. Jabhad hadday noqoto, Somaliland la basaasiyo ciidan hadday noqoto, Muuse iyo xukuumadda jilbaha loo dhigo, wax allaalay wixii aanu anagu samayn karayni waanu samaynay. Tallaabooyinkaanu qaadnay waxyaabihii ka hirgalay buu u gudbay. Wuxuu yidhi waxaanu fashilinay in ururadii la furo. Wuxuu ku faanay oo yidhi waxaanu samaynay isbahaysi mucaarida oo inaanu shirguddoonka la wareegno, way noo shaqaysay. Markii dee ina dowdarkii cararay meesha la keenaya lagu dagaalamayay. Laakiin arrintaasi markay shaqaysay mar dambaynu dhexda ka banjarnayoo markuu Muuse saxeexay ururadii inay furan yihiin oo la isku sidkan tahay baa mucaaradkii naga kala jabayoo dee uraa la furayo. Maxamuud Xaashi iyo tiimkii aynu wadanay waa inaga tegin. Laakiin haddeer waxaanu ku qancinnay inaanay dalka doorasha ka dhacayn ee aynu mucaaridnimadii dib u soo celinno. Iyagiina waa ku qanceen inaan Muuse xukuumaddiisu doorasho qabanayn. Si mucaaridnimadii loo soo celiyo inuu hor istaagna arrintaana waa in ay hormood ka noqdaan xildhibaanadii Jabuuti ka yimid. Marka ee kuwaana isagaa dirsaday moogta, si cad buu ugu sheegaya odayaasha. Su-aasha markaaynu ka jawayna waxa weeye, waaynu dhammaanteen isweydiina, Cabdiraxmaan waa kaase, warkiisu waa cad yahay. Shacbiga reer Somaliland iyo midda reer Somaliland maxaa uga meel yaal? Soo dhawaada dhammaantiin, telefoonku waa furan yahay, shaashadana waa idinka soo qabanaya haddaan laydin. Ibraahimow, adaan kugu ixtiraamaya, soo dhow. Odayga warkiisa waa haysa, dagaal u diyaar garoow buu yidhi, soo qabso. Ilaa Cabdiraxmaan dagaal buu ku baaqay. Soo dhow Ibraahim.
Waa dhoway, asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Horta codkan aad madaxweynaha mustaqbalka aad saarayso wax uu meel hugmaaga iyo meel ka hadlay maahayne, waxay ahayd wuxuu la hadlayay live. Dagaal xataa Laascaana kama dhicin markaas, waa maruu Nairobi joogay, waa markii dhalinyarta la laayay bay ahayd.
War bukaadi, ukaadi, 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 listen. Miyaan codkii kugu celiya?
Maxaad igu celinaysaan? Waan dhegeystay hadda kahor baan dhegeystaan.
Bishii afraad hadeer iidii buu ka hadlaya, wixii ka dambeeyey waa bishii afraad buu ka soo qaaday.
Iidii dhoweyd buu iidii misaa ka soo wareegtay?
Ninkaa Nairobi markuu joogay bay ahayd.
Waar iidii, waar iidii misaa ka soo wareegtay? Adaan ku weydiinaya, iidii misaa ka soo wareegtay?
Iidii dee tii ko iidii soonka.
Maya, tii shu Tii dambe, tii weyn.
Miid. Wartaa warniya waa ku ceeboobin, anaa haye, anaaba ku jira lifekaas.
War life kuma jirin.
Waa maruu Nairobi
War heedhe, war heedhe, waxaad doonaysaa ina waa waan ku fahmaya halkaad u socotee. Odaygu wuxuu ku baaqay inay wax walba sameeyeen. Su-aasheeda ka jawaab. Wax wal oo gudaha inay sameeyeen. Hadalkiisa wuxuu ku soo koobaynaa isbahaysiga mar buu inaga burburay, haddeer baa ku qancinay Maxamuud Xaashi nimankii kale inaanu Muuse doorasho qabanayn, waxaana arrintaa xildhibaanada mas-uulka ah qoladii aanu Jabuuti u dirnay. Seed u aragtaa?
Codka anigu waxaan u arkaa waxaan aad sheegayso inayna wax jira ahayn. Waxa weeye
Cabdiraxmaan baa wax jira ahayn.
Codkan aad yaraysay wuxuu ka hadlayaa markuu ku leeyahay mashruuca Jabuuti uu Muuse ka soo qaatay, waa markay Muuse iyo ay saaxiibka ahaayeen. Waad ka jartay kaa.
War kama jarin.
Lifekana waa life dad Ingiriis
Ma kugu soo celiya hadalkiisa? Xildhibaanuu ka hadlaya, xildhibaano.
War anyway, adiga tu sanadkanba ma ahaynba. Anagu markuu hadlayay waan garanayaa, laakiin dadka dhanna way dhegeysteen. Hadda ka hor mar saas kale la yidhi cod buu hadlay, waxbuu uu leeyahay adduunka internationalka Muuse way naceen, way kasoo horjeedaan, way ku cadaadinayaan inuu doorashada qabto buu ahaa codku, sidaasuu ahaa. Ka kaalay, kaba soo tag Jabuuti. Wuxuu ku leeyahay Muuse mashruuca meeshuu ka soo qaatay waa Jabuuti. Codkaas aad ka gogoysay ma garad. Uu leeyahay Muuse halkaasuu mashruuc ka soo qaatay, markaa saaxiib bay ahaayeen. Waxaana waxa weye sanadkii hore wey, laakiin haddayba dhacday markaas nimankan dagaal baa ka dhexeeyey, ururuu ku furayey, dad buu ka laayey oo
Ani may maqlaysaa horta, Ibrahim? Dee indhala'aantii imika waxaad ku darsatay waxa weeye aflaan baad ku darsatay. Indhala'aantii aflaan baad ku darsatay.
Tii shalay waa codkii shalay wuu kaa codkii shalay wuu socday Aragweero.
Muuse iyo Jabuuti goormay kala dhinteen? January bay kala dhinteen. Iska daa sanadkii hore August iyo wixii ka dhacay, maxaan ku dhahday, Laascanood. January sanadkan bay kala dhinteen. Afraad buu marayaa odaygu. Isbahayskii burburay buu ka sheekeynaya, isbahayskii sidii loo soo celinayay buu ka sheekeynaya, inay qurba joogtu u diyaargarowdo dagaal ama doorasho ayuu ka hadlaya. Bishii afraad buu ka bishii afraad meen yesterday yahay, yaanay ka soo wareegin 3 bilood oo keliya.
Maya, markaas dagaalada January bay ahayd, laakiin
Markaa sanadkii hore ahayd waxaa idinkaa dhegeysan mayso, haddii kale codkaan kugu celin leeyahay. Dee indhala'aantii aad ku darsan afla'aan iyo ummaddaa ku daawanaysay.
Ummadda
Odaygu muxuu uga jeeday? Su-aashaan ku weydiinaya, odaygu muxuu uga jeeday doorasho ama dagaal oo diyaar garoow?
Doorasho ama dagaal markuu leeyahay waa marka xaaladdu taagnayd oo dadka shacabka la laayay bay ahayd. Wuxuuna ahaa waa of course.
Aan kugu celiye waaye haddaba, aan kugu celiye, dhegeyso.
Qurbashooguna
Max White Ultra. Anders als herkömmliche Zahnpasta wird.
Wuxuunu nin aad iyo aad wuxuu og baan show waxa weeye maasha qabyaaladda xuma, maasha markay qabyaalad noqoto.
Maya wallahi, taadaa xun, taadu indhama leh. Tayadu waxa weeye anugu ma qabyaalad ma ninkaad sheegsi ma yaqaano, mana la hadlano, mana la xiriiro, xisbigiisana kuma jire, laakiin waxa anigu cadaali baana wixii jiray baana kuu sheegaya codkaas.
Bal yaro Dhegeyso waye, cadaaladaada ummaddaa kula arkay, yaro dhegeyso.
Badan baa joogay berigii dhaweyd oo markii ay dhacayeen mudaaharaadadu waxaas le wayara xisheedoona maalmihii aaduma iman mudaaharaadka. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, laakiin xisbiga dee marka la eego idinkaa cudud ah haddii la yidhaahdo. Marka la kaarqaybinta waxaa ku kalsoonaataan in doorasha ku xigto oo Muuse meel uga baxa ma jirto haddii la yidhaahdo. Bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, oo culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladdii Riyaale magaaligu joogay suurtageliyey doorasho la qabo.
Iskaashigaasi berigii hore dhisaynay shirguddoonka weyno.
Dee adka sii wada daaha gogoynay Cabdibalkiyo.
Waar ma gogoynaya, call baa soo galay. Hello, war waa kuma?
Ku jira idaacadii dawaqa ahayd.
War waa ku salaamayaa ee adaa dawaqsanayso dhow.
Wel Allah Allah abti, Allah abti, wuxuu isku dilay carabi dhala noqotay ya.
Cabdiraxmaan baa soo qarxiyey imika, waxa weeye waa xanaaqsantihin, waa idin fahmaya. Soo dhow abta.
Abti, haa, inta anagu ile mucaarad baa waanay, haddaanu xanaaqnay iyo haddaanaan xanaaqine, adigu muxaafid baa tahay, maxaa mar walba kaa xanaajiyay, abti?
War hal muxaafid ma yihiin, qaranku baan de waxa weeye nin walba tooshkumaa ku haya. Odayga Cabdiraxmaan wuxuu yidhi doorasho ama dagaal, miyaad la qabtaa adigu?
Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Doorasha ee?
Ama dagaal, u diyaar garooba taageerayaasha xisbiga Wadaro.
Doorasho diyaar garoob buu yidhi.
Doorasho ama dagaal buu yidhi, labadaasuu israaciyey.
Ma dagaal, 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 dagaal weligeedba waa tii wadamadan aynu jaarkanay ama xero Afrikaan ama dhul Afrikaan, waa tii weligeed bedel la isku diri jiraad ogtay adigu.
Markaa waad ku raacsanta.
Haddii doorasha dee ay dhici weydo ama lagu shubto oo kale, waa tii dee Afrikaanku waa kaysdilaba caqligeenu inaga ooba sidaa.
Markaa waad ku raacsanta, markaa musharaxa waad ku raacsanta.
Musharaxa miyaad waalantay, miyaad waalantay? Rasuulullah, rasuulka eega, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Waay Ali Saxaaqiya Hargeysa.
Noo soo diray.
Hargeysa dhagaxa ka tuuraysa.
Iyo talle kala daadsanaan iyo waxaan kuuri iyo hurdu naga saaray hurdu. Waxaan u ducaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, waan u ducaynaynaa, radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaado. Waxaa kaloon u ducaynaynaa ninka laydhaa Liibaan Maxamed Xuseen, Liibaan Alcadaala.
Maxaad ugu ducaynaysaa markaa? Ma garad dagaalku idiin sameeyey? Waa ku maqlay, maxaad ugu ducaynaysaa marka?
Waxaan ugu ducaynaynaa toosh indhahay noo fureen baanu ugu ducaynaynaa, indho, indho, indho.
Maxay idinku yidhaahdeen?
Ya.
Maxay idiin sheegeen markaa? Ile qofka bilaadka mar wax aad ka faa'iidaan loo duceeyey, maxaad ka faa'iiday?
Yaabtu waxay noo sheegeen Somaliland ba waxaan ku uri 30 sannadood bay dhaqaaqi lahaad oo 30-kaa sannadoodba ragunbaa dee meeshaa fadhiyey oo raggaa dee meesha fadhin waayey. 30-kaa sannadood kalena waa gaari waayeen, arrinna waa keeni waayeen, aqoonsina waa keeni waayeen, wogtay.
Waa gar.
Meeshii marka inay iska fadhiyaan oo waxaan ku uri xataa dhul aanay lahayn, ma garanaysaa, ay ka dhigtaan oo waxa weeye ay wuxuunda iska cunaa, waxa weeye waa dhargaya, waxna qaban maayo. Dad noocaas inay meesha fadhiyeen unbaa dee naloo sheegay way labadaa nin noo sheegeen, laakiin labadaa nin waxay ka talinayaan iminka mustaqbalkii Somaliland iyo mustaqbalkaagii iyo mustaqbalkaygii iyo mustaqbalka caruuraheena dambe iyo iminka kuwa noolba ay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo futurekooda abta ay ka hadleen. Marka waynu u ducaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, waa u ducaynaynaa Liiba Maxamuud Xuseen Alcadaala, waa u ducaynaynaa. Adiguna u ducee dee.
Maya, balaayadu waan ugu ducaynaya, balaayadu ku yeedhay, balaayada lafteeda haddaad ducaa ka doonay, ducaa u doonaysaan, waa idinku ducaynaya. Soo balaayadii kuma yeedhin, balaayada Allah idin siiyo, Allah idin siiyo balaayadayda, balaayadayda ku yeedha Allah idin siiyo, waa idin ducaynaya, ku soco.
Maxaa tiri, abti, maxaa tiri?
Dee balaayadayda ku yeedheen waa idinku ducaynaya, balaayada Allah idin siiyo, ku soco.
Balaayo, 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 ninkaa ina Biixi laydhaa, adigu ina Biixi ma tihid kawdhe. Ina Biixi, ninkaa ina Biixi la leeyahay unbaa balaayo inagu noqday. Isaguna wallahi isagoo waxaa kuuri qosla ayuu inaga tegaya, isagoo cadhaysan ba xataa inaga tegi maayo, isagoo qoslaaya ayuu inaga tegaya, abti.
Waa garta. Marka imika waxaad tiri codkii waa dhegaysatay oo markaasaad soo wacdaasaad tiri imika ducadii odaygaad usoo gashay meesha, waxaad tiri wallahi halkaan doonayay buu dhigay baasha.
Ma adigu?
Dee Cabdiraxmaan maye, mar hadduu yidhi ama doorasha ama dagaal, waxaad tiri halkaa halku ereygu halkuu u baahnaa buu dhigay miya? Waad igaa duceeyey.
Wax kaloo noo yaalaaba ma jiraan, wax kale oo noo yaalaaba, uqsim billaahi baytul cadiim inaanay oolin baa kula. Anagu habara walaba haysano, la dagaalami mayna, laakiin ninkaa kursiga ku fadhiya ayaanu dagaal kula jirnaa. Dalka hadduu doorasho ka qabanayna, ahla wasaala, haddaanu ka qabanayna, ahla wasaala. Dalka ma keligii baa leh?
Marka Cabdiraxmaan isaguma dalka ma keligii baana markaad aduu wadateed leedahay isagana madaxweyne ka dhigay, ma idinkaa markaa keligiin dalka?
Shalayna waa daraa toole, Axmed Silaanyaan waday, shalay toolena Muusaan wadanay, isagoo Cabdiraxmaan Cirka halkan jooga waryaa.
Aduu Isxaaq baa tahay, aduu eeg, may eeg, qof way horta yara kaadi. Inagu isku reer Hargeysa, nin Isxaaqa baa tahay. Muuse Bixi waa qabiil, waa nin Habara Wara. Ninka Muuse Cabdalle xabadda Hargeysa ka bilaabantaa, haddaynu isqabsannaba, ka dhimanaya waa labadeena, labadan isku kendilaya. Waa fahamta soo ma? Marka inaad adigu ka shaqayso tira waxaan Ilaahay uga baryaan, ugu ducaynayaa, wuu toosiyaanoo hurdaa oo balaayo kuu soo xawileed u ducaynaysaa, xabaddu inay adig kaa bilaabaysa soo moogid, isku kendiraya Cabdiraxmaan, laakiin isagu goodiibu ku dhuumanaya buurtii.
Cabdiraxmaan miyaanu Cabdiraxmaan waaye isagu ma nin Muuse Cabdallah iyo nin Saxaaq adigu halkeed u kala qaadaysa?
Dee halkeed Muuse iyo anigana ay kala qaadaysa marka?
Muuse iyo adiga.
Ha, seedii kala qaadaysa marka? Adoo Isxaaqaba Muuse Cabdal, adoo Isxaaq Carraa, eeg, Isxaaq Carraad.
Kumaan kala qaadina.
Dee soodigana ninkaasaa ku socdaayo ninka dee may u kaadi dee.
Tolan Axmed Silaayaan wadego.
May ciddaad wato wad. Iminka ninkaad u dagaalamaysaa soo nin Muuse Carraama?
Keebaa Muuse Carraa?
Nin Muuse Cabdallo waxa weeye, soo nin Muuse Cabdallo haddeer u dagaalamaysa.
Ninka Muuse Cabdalle Somaliland oo dhan baa wadata, aniga ma.
War ma wadatee, adigu soo eeg, adaynu wada hadlaynaa, soo ninka Muuse Cabdallo u dagaalamaysa adoo Isxaaq Carraa haadhade.
Waayo, waayo, waayo.
Marka aniga maxaad iigu diidaysaa markaa inagoo Hargeysa wada joognaa? Kaa haddaad soo raacday, anna inaan Muuse soo raaco.
Dee adigu kuma diidani ee waxaan ku leeyahay waar barta loo badan yahay, barta loo badan yahay intaad iska daysa qabyaalada, barta loo badan yahay.
Dee qabyaaladda adigu jooji, adigu qabyaaladda marka hore jooji, oo adigu waxa weeye adoo Isxaaqa, innaga reer Hargeysa, Hargeysana ka wada hadal, doorashadana siyaasiyiintu ha soo kala adkaadeen, laakiin adoo Hargeysa jooga markaad niyo Hargeysa ka qaxdo ii kaadi.
Waliba Biljim baa ku washay, waxaan kula taqaanaa.
Biljimta maxay?
Wallahi billahi wallahi wallahi billahi tallahi, meeshaad joogtaa way ku washay horta kowgii.
Waa garta.
Loo badan yahay, Cabdullah, naga daa waxaanu buuqa iyo waxaanu calaa Somaliland wadiga aadu ka arkaayo. Somaliland oo dhani hal xisbi isku raacda, halkaa xisbi baynu dhisaynaa. Horta kasoo noqon waxaan anaa Habar Awal, anaa Habar Jeclo, anaa Garxajis, waxbay noo sheegi waayaan dal iyo dadba waxay noo sheegayaan.
Waxaanu israacaynaa mataqaan, waxaanu israacaynaa, waxaanu heshiinaynaa, may waxaanu
Hargeysaanu sii socdaa imika bisha sideedaad ku geeya Hargeysa.
War aniga lama geey.
Jabiskeena iska dhoo fadhiisanay.
War aniga Hargeysa geey mise warigii joogay anaa kugu soo dhaweynaya, dhegeyso. Aduu Isxaaq baata, niyo Hargeysadaada baad go'doon ku tahay, meelka soo tallaabi maysid, cashuurtaan kaa qaadaya Hargeysa haddaad xaggaa soo tallawday.
Anigu waxaan mas-uul kaaga noqonayaa halkii diyaaradda fadhiisanaysay soo ma fadhiyo.
War maxaa Hargeysa waa halkii halkaas?
Hargeysa.
Qarood Isxaaq baa tahay, meena halkii kugu xidhaa doonaysa. Dee halkii yarayda ilma shiraaqle halkaa kaalintaa soo dhaafi maysid. War halkii ilma shiraaqle soo dhaafi mayside, kaftankii xaafaddeena inoo daaya Hargeysa. Waxaan ku weydiiyey, iminka adigu adigaa raacay, Ciro raacay, anna Muusaa soo raacaya, dee Hargeysana isku arkan Isxaaq Muuse Cabdalle raacay.
Maxay ahaay?
Soo adigu maad raacay ninkaa Muuse Cabdalle soo maad raacay?
Waa ninkan Hargeysa Burco.
War Hargeysa, war Muuse Cabdalle Hargeysa ma degana. Adoo ree Hargeysa, Muuse Cabdalle oo aan Hargeysa degin qabyaalad baad ku raacday sooma?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War si kale haddii loo eego, Muuse Cabdalle 25 nin bay sheeganayaan.
War su'aal baa ku weydiiyey, ninaan ree Hargeysa adoo ree Hargeysa soo qabyaalad kumaad raacay, ha ama maya ku weydiiyey?
Ma anigu qabyaalad kuma raacin.
Maxaad ku raacday?
Waxaan ku raacay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa ummadda oo dhani ku raacday ayaan ku raacay niyow, run alla jecele.
Ma iskala bedelay? Anna Ciraan taageeriya, adna adoo Muuse xaggaa xabadda kasoo ridayo Muuse raacaya, markaasay cadaaladdu imanaysa.
Ma xagga Muuse?
Xagga Muuse wareeg, anna xagga Ciraan wareegaya, ma lagaa helaya?
Ilaahay Muuse soo ta laga soo xaray maaha. Imika haddaad odhanaydo war adigu xagga Muuse iska ahaado, adiguna xaggaaga iska ahaado, waaba lee qaatay aniga. Intaad leedahay Muuse dhinaciisa soo noqo, Muuse mar baan dhinaciisa ahaa wallah, wallahi waa rasuulkii Somaliland, laakiin iminka ma aha hadda rasuulkii Somaliland. Rasuulkii Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninkaa weyn Muuse Cabdillaahi aynu ku daba faylaato. Ninkaa buuqan iyo cadadan iyo qayladan iyo dadkan wax magaratada ah ee meesha aad usoo fadhiisatay ee iyaguna khayruhun caayaya.
War cidiba isma cay, war meesha cidiba isma caysee, war meesha cidiba iscay mayse.
Cidba isma cayda meesha. Idaacadda cid reer laguma maagay. Horta u yara kaadiyo.
Hargeysa intaa ku laaleegayna.
War hay idaacadda tu war idaacadda tuumbaraaca ka daadiyey, idaacadda reer laguma caayo.
Dadka idaacaddaada imanaya Burco xataa ma soo arag, wallahi inaanu Burco xataa soo arag baan ku 2 habeen buu joogay, surwaalku iskaga soo saaray, qurbo uu soo galay. Hargeysa ninka kule ee halkan ka soo hadlaya kule Hargeysaan ka imna, wallahi inaanu Hargeysa soo arag, 2 habeen bay Hargeysa soo fadhiisteen bes. Marka dadkan aan iskuul la soo marin, malcaamadna aan soo marin, cid idaacadda u furaysa caqligooda ka faa'iidaysanaysa, war inaga soo gabagabeeyo, inaga daaniyo.
Marka idaacaddu heshiis bay idinla gashaa miya, idinkoo reer wadaniya?
Idaacadda dhul Hargeysa baa tu adigana Hargeysaan ku dhashay, inaad Hargeysa barta isku waraacday inaad soo raacdo kuleeyahay. Imikana abti shaqaa ku jira, hadhow baan ku soo qabanayaa dee, sideen baan isaga sheegaysanaa hadhow abti haddii Alla idmo.
Aad baan kuu salaamay. Isagoo Isxaaqa buu doonaya inuu Muse Cabdalla raacaasi ku leeyahay ninka ka hadh Ismaaciil Jibriil. Waa dawaalida ayaa caqlima hay, waa rasuulkaagii soo maa. Anagoo dambaabi mayno, Ilahay baan diri wara ku soco, wadi ka arkay ninkaas waa taageeray hadalkii Cabdiraxmaan, waanu dhegeystay. Adoo maxaad leedahay, Muuse Caraal?